Waxay kula jeedin maayo sheekha, Ilaahi subxaana wa tacaala Allah barakeeya ayaa inoo dhameeyey oo meeshuu sheekhu wax ka yidhi anigu waxba ka odhan maayo. Waxaan kolley kelmadeyda anigu kusoo koobi lahaa dhinaca diyaaradaha. Falaydadu marka xajka la tegayo runtii culays badan baa iska jira. Inaad la socotaan in kale mooyaane, sanadka waxaa iyo sanadadii sanadkii ka horreeyay waxaa laga dhigay in diyaarad Daalo oo keliya dadka ay qaado, oo dowladda Soomaaliya oo runtii xajka dee ku tacalluqo maamusha ayaa u doortay diyaarad Daalo dadka inay gurto, sii qaado, soo qaado. Maadaama diyaarad keliya loogu talagalay, waxaa laga yaabaa culaysyo inay yimaadaan ku saabsan xagga falaydada baxaya safarka maalmaha ay ku beegan yihiin, oo imikaba dubadhac baa yimi oo dee dad lasoo dib loo soo dhigay baa jira, falaaydo dib loo dhigay, falaaydo la yareeyey, falaydad intii loogu talagalay diyaaraddu ay qaadi weyday oo laga yareeyey oo dadka qaar dib loo dhigay baa jira. Marka xajku dee sidaa ay culimmadu inoo sheegtay runtii dee shaqo badan buu u baahan yahay. Shaqada xajka iyo qofka uu marayo uu qabanayo ama hawsha maarata u taalla, adigoo halkan joogo, waddankaaga joogay sii bilaabataa xaqiiqatan, waayo baasboorkii baad meesha geysay, waxaa laga yaaba inaad ku noqnoqotay ood sugtay, fiisihii sugtay, baasboork soo qaadatay, halkan timi, diyaar garowday. Yacni qofka markuu safar galo runtii warwar badan baa ku abuurmay seenu la soconno. Nabigana alai salatu wasalaam uu inoo sheegay inuu safarku qidca min annaar yahay. Maadaama hawsha safarku ay halkan kasii bilaabayso, dardaarankaygu aniga waxa weeyaan haddii falaydada ay wax iska bedelaan ama culays uu yimaado, dadku inay sabraan, ama sii socodka ha noqoto ama soo noqodka ha noqoto. Sida sheekhu Ilaahay subxana wa taala barakeeye uu inoo sheegay, qofku inuu niyadda wanaajiyo, wax kalena aanay niyaddiisa gelin. Xalito nin baa ila soo hadlay ka mida dadka xajaya, wuxuu igu yidhi, anigu ismaanu garanay runtii, laakiin lambarkaygaa la soo siiyey maadaama xaj qolo ka shaqaysaanu nahay, dacwad buu ii ahaa. Wuxuu yidhi si gaara baa arrinkayga aniga laga dhigay. Culayskii aan idiin sheegay baa show laga yaabaa qofkii xaajigaa ka qaaday baasboorka in dib u dhac uu ku yara yimi, falaydkiisii falayd ka yar dambeeya baa la yidhi, kaasaa lagugu qoray, kii horena culays baa ka jira baa la yidhi. Arrintaa wuxuu u arkay in isaga si gaara arrinkiisa loo eegay. Ilaa Sheekh Diriye buu u tegey, culimmadii maxkamadduu tegey, wuxuu yidhi arrinkayga waa in dacwadun lagu qaadaa. Waan dejiyey runtii, waxaan ku yidhi maaha arrintu sidaas, culaysada diyaaradaha ka jira maadaama anu kuma garanaya baan ku, laakiin sida aan kuu sheegayo culaysyuun baa jira. Cid alliyaale cid arrinkaaga si gaara u eegtay iyo cid dankaara kaale ma jirto. Marka qofku runtii waxaan uga jeedaa uun isagoo xaajiya oo dee beydka Ilaahay u socda, arrimaha culayska xajku leeyahay awgood inuu u arko arrintiisa in si gaara ama dan gaara laga leeyahay. Waxaa laga yaabaa adigoo soo xajay oo dhammaystay oo xajkiiba kuu dhammaaday in falaydkii aad ku qornayd ama la kansal gareeyo ama dib loo dhigo. Waxaa laga yaabaa intiina tusaale ahaan oo laga yaabo matalan 100 qof ina tiya ama 50 qof oo kale, in waxaa laga yaabaa 40 qof falaydkooda meel laga dhigo, 10na ay dib u dhacaan baa laga yaabaa. Maaha wax sheekhu doorayo, maaha wax anigu aan doorayo, waa waxay keeni karaan culaysyadu falaydka ka jira. Marka taasoo kale qofka hadday ku dhacdo in dadkii uu la socday, gruubkii uu soo raacay, haddii laga reebo la idhaahdo Cabdi iyo Cali iyagu waxay baxayaan berri, laakiin adigu waxaad ka dambaysaa 2 cisho, inaanu u arkin arrintaa in isaga dan gaara laga leeyahay, laakiin waa inuu fahmaa in culaysyada xajku iyo diyaaradahan oo diyaarad keliya laga dhigay inay sababtay oo wax alliyaalay waxaba yaraatay mashaakil oo ku jira arrinta aanay jirin. Runta horta kolley aniga arrinta ugu muhiimsan ee aan idinku imi aan dareesiye taasay ahayd. Wixii kale wacdiye iyo macluumaadka dee culimadeena insha Allahu tacaala joogta, aad baan idiin salaamayaa. Haddii xaggaa diyaaradaha wax su-aala aad ka qabtaanna waad i weydiin kartaan. Soo dhawaada. Waddankeena lama aqoonsana, Soomaaliyanu ka mid nahay marka laga hadlayo arrimaha qaar. Xajka Hargeysa ama Somaliland baan idhaahdee, 11 xafiis ilaa 12 xafiis baa ayaa xajka la soo siiyey. Markii la soo siinayey xajka waxay ka mid ahaayeen tartamayaasha xajka u tartamaya dadka inay qaadaan sanadkan, oo un ka mid ah Soomaaliya daafaheeda oo dhan.
Darafyadeedo dhan lama odhanin waddanka Somaliland intaa ha la siiyo, lama odhan Puntland intaa ha la siiyo. Wax loo qaybiyey ma jirto. Xafiis xafiis baa loo siiyey, iyadoo lagu tixgelinayo magaalada uu ka yimi iyo dadka ku nool. Dadka waxa lagu tixgelinaya magaalada qofka uu sheegto waa magaaladaasaan ka socdaa ee liisankiisa shagiisa ku qoran baa loo tixgelinayey inta qof ee uu qaadi karo. Iyadoo sidaa la eegayo, xajka waa la soo bixiyey, dhowr iyo tobanka xafiis baa loo soo qaybiyey, laakiin dhowr iyo tobanka qofba waxay shaqaale u yihiin Wasaaradda Awqaafta ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Wax alliyaalay waxay ka bedeli karaan iyo waxay ka qaban karaan ma jirto. Tusaalaan ku siinaya, diyaaraddii koowaad ee baxday 18-kii May ee hadda aynu soo dhaafnay, waxaa loogu talagalay inay qaado 148 xaaji. 2 cisho, 3 cisho markay ka harsiiyeen flightki ee dadkii diyaar garoobeen ee wax walba la diyaariyey, ayaa amar la soo jeediyey. Waxaa la yidhi diyaaradda waa inay soo qaadaa 126 xaaji, wax ka badan ma soo qaadi karto. 22 xaaji bay noqotay qasab in la reebo. Dadku waa isku wada duruufo, wakti bay ku wada qoran yihiin, qof calaamad gaara lama jiro. Waxay noqotay xujayadii in la baryo oo qof kasta la ihahdo hebelow, culays kastaa nagu dhacay, maadaharayo kadaba maad soo bixi. Arrinta hadda dhacday ayaa xaggaana ka dhici karta. Hadday haddaba dhacdo, waxaa laga yaabaa sida caadiga ah qofku markuu xajka tago 30 cisho ilaa 35 cisho inuu maqnaadaa laga yaaba. Oo tusaale ahaan haddii aad 29-ka bishan aan ku jirna aad baxdo, waxaa laga yaabaa inaad soo laabato bisha lixaad 29-keeda ama toddobaad bilowgeeda, oo waktigaagu dhowr iyo 30 cisho gaadhaa laga yaabo, iyadoo faleedada laisku riixriixaya ama xilligaad ku beegantay xilligaa noqdaa laga yaabo.
29-kii.
Xilligii aad ku talagashay aad ku beegantay waa waxa laga yaaba inuu haddana dib usii dhaco, waa dhici karta. Haddaba hadday dhacdo, yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula Wasaaradda Awqaafta Soomaaliya. Wax aynu inagu ka qaban karnaa ma jirto haba yaraate. Maalintaa dhaweyto waanu dacwoonay, ilaa wasiirkaanu gaadhsiinay arrintaas, laakiin waxay noqotay arrin culays diyaaradda ku yimi bay ahayd. Diyaaraddii loogu talagalay baa ayaa suuro geli weyday, diyaaraddii tii ka yar baa la keenay. Culays uu si uun ku yimi buu ahaa, wax iyagu ay u badheereenna may ahayn, wax iska yimi buu ahaa oo diyaaradda aan qaadi karin. Marka hadday dhacdo waa loogiina kharash iyo dhibaato ay keeni karto, laakiin waana ku tala gashaa in waktigaagu uu ka badan karo intaa ugu tala gashay. Inta badan ma dhacdo, laakiin waa dhici kartaa. Saas wey, waa saas. Waxay ahayd saas, waad saxsan tahay. Diyaaradaha runtii waxay ahayd in wakti hore wax loo diyaariyo, laakiin habsan xaggooda ka yimi awgeed ayaa sababay inaan wakti ka hor la diyaarin karin. Iminka tusaale ahaan flightka idinka waxaa idinka sokeeya 28, waxaa idinka sokeeya 25. Labadaa flight baa iminka idinka sokeeya. Kii 25-ku weli tigidhadii ma hayo, weli 25-ku maanta bishu waa 23, aroortun baa ka hadhay flightka 25-ka oo bisha 24 ay tahay, weli tigidhadii lama siinin iyo baasaboorkii. Waa culayska jiraa wey, laakiin macnaheedu maaha waxba looma hayo maaha, dib buu u dhacayaana maaha. Flightku waa la diyaarinayaa, laakiin culays ka yimi awgeed ayaa sababtay in wixii laisku hagaajiyo, laisku nidaamiyo oo dib u dhacyaro yimaado xagga diyaarinta baasaboorada iyo tigidhada. Laakiin wax iska bedelaya flightkiyo macnaheed ama dib uu dhacay oo kii 29-ka 30-ka noqday macnaheedu maaha. Waa saas. Marka maalin ka hor, tusaale ahaan maalin ka hor, baasaboorkii iyo tigidhkii xafiiska iyagu yaalla, annaga hayna, sheekhu baan usoo dhiibina insha Allahu tacaala. Haddii Alla idmo.
Maalinkan qaybinayna maynaan casri yeeri
Maalin ka hor oo kale, maalinta baxaysaan maalin ka hor ma ha adigo ama 28-ka ama 29-ka maalinta ku beegmato la diyaariyo, sheekhun baa insha Allahu tacala arrinta mas-uuliyad idinka noqonaya. Isagun baa hadduu markaa idin yeedhayo iyo hadduu meel kale idinku qaybinayo, isagun baa loo soo dhiibaya. Hadduu markaa idin yeedhayo xafiiska kale dhiman, haddii kale uu si kale idinku qaybinayo, isagaa mas-uuliyadda iyo hawshaas annagaan ku wareejinay.
Imika waxa weeyaan, tusaale ahaan, for example, imika I think waxaan u malaynaya tiimka inay isku nimid baan nahay 29-ka, sida sheekhu noo 29-kan qabanaya.
Ha, waa saas, waa sidaa,
29-kii dee waxa waa imika muddaa ka harsan, 6 cisho 7 yaa ka harsan, waa waqti fiican weeye.
waa sidaa, waa sidaa.
Laakiin waxaan ka wataa, haddiiba ay dhacdo, yacni maxaan ku idhahdaa, in dib u dhac ku yimaado, maan la ogaan karaynin ama 26-ka instead 29-ka ama 28-ka la ogaanayo, maan la ogaan karaynin 26-ka ama 27-ka ama 25-ka, maan la ogaan karayn?
Waa su-aal fiican. Markii hore aan kuusoo yar qadimo, waxaan ku yidhi arrinta xajku way ka duwan tahay normal flightska caadiga ahaa. Adduunyada normal flightska, flightdan caadiga ah ee baxa.
Waxaa in la ogaado imika kii hadhay, kii imika naga tegey, 18-kii bay qaar baxeen, soo ma?
Ha.
18-kii dad baa ka hadhay.
Dad baa ka hadhay.
Dad baa sheegtay.
Waa saas.
Dadka aad sheegtay hadhay waa inay raacan ka ku xiga kan?
May, qaabkan ugu talagalay sidaas maaha. Waxaan ugu talagalay dadka ka hadhay 18-kii bisha, 22 qof bay ahay, waxa loo qaybiyey shan shan baa loo qaybiyey. Shan qof oo kasta flight baa lagu daray. Waayo suuragal maaha in 22-ka flightkan haddii lagu riixo haddana 22 kala hadhaya, culayskii maalin walba uu ku haysanaya. Si aanay kaas u dhicin oo culays ku yaraado, shan shan baa loo qaybiyey. Marka dadka waxaan laga waayeynin qof marka horeba doonayo inuu dib u dhaco oo marka horeba culays ay ku hayd. Intiina waa la helay, waana la xaliyay arrintaas. Marka flightkiin imaka culays kaloo de yimaado oo aynan ogeyn mooyaane, laakiin dibudhac imaka flightada ku yimi, intii imaka baxnay sidoodii bay ku baxeen loogu talagalay, inta hadhaysa sidoodii ku baxaysa biidni Illahi tacaala. Haddii wax soo kordhaana, waxay naga culus uu yimaadana de ka hor baynu insha Allah wada soconayna, laakiin loo malayn maayo inay imanayaan insha Allahu tacaala. Saas wey.